Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay Garoowe. Waxaan ahay anigoo Cabduula Cagaaranay. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii shanaad shir looga hadlayo doorashada ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halka lagu qabanayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo shaacisay xilliga la bilaabi doono tallaalka xanuunka COVID-19. Midowda Yurub oo ku dhawaaqay inay cunaqabataynayaan saraakiisha afgembiga ku qabsaday dalka Myanmar. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii shanaad sir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida uu ku warramayo weriye Samiir Cabdirasaaq.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, shirkaasoo dhacaya 22-ka bishan Maaj. Shirkan uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey ayaa socon doona 2 cisho, waxaana lagu gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhaba 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ee sanadka 2021-ka, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashada ee 17-kii Setembar sanadii 2020-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ahmiyad weyn siiyaan shirkan lagu dhammaystirayo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka si dalka loogu jiheeyo doorasho xor iyo xalaala. Shirkan ayaa noqonaya kii afraad ee uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo tanii markii mudaxileedkiisa uu ka dhammaaday. Inkastoo shirkan uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu sida gaarka uga dhacayo, haddii ay tahay Villa Soomaaliya iyo teendhada Afisyooni oo halkay ku baaqday beesha caalamka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay halka lagu qabanayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, sida uu ku warramayo weriye Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta, ayuu kaga hadlay xaaladaha guud ee dalka. Si gaarana wuxuu uga hadlay shirka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu asteeyey 22-ka bishan aanu ku guda jirno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bishan Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajenda noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaas oo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuuriga ahaa. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 Sebtembar heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, Waxaanu soo qorshaynay ajandaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada. Isniinta iyo Talaadada, labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaalaya, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa shaacisay xilliga la bilaabi doono tallaalka xanuunka COVID-19 oo Puntland soo gaaray. Wariye Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax ayaa maanta Garowe ka shaaciyey xilliga deegaanada Puntland laga bilaabi doono tallaalka caabuqa safmareenka ee COVID-19. Wasaaradda oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa sheegtay in maalmaha soo aadan tallaalka lagu bilaabi doono shaqaalaha safka hore oo ay ka mid yihiin macalimiinta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ciidamada ilaalada xabsiyada. Asbuucan ayaa laga shaqayn doonaa dadka qaadanaya tallaalkan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda.
Waxaa 16-kii bishii bisha saddexaad 2021-ka soo gaaray Puntland qaybtii ugu horreysay ama shixnadii ugu horreysay ee tallaalka lagula tacaalayo xanuunka safmarka ee COVID-19 Puntland soo gaaray. Tallaalkaas oo ka koobnaa ilaa 40,000 oo tallaal loogu talagalay qaybta hore ee tallaalka, ilaa 40,000 oo qof loogu talagalay, si khaasana loogu talagalay dadka loo yaqaano safka hore, shaqaalaha safka hore ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka, booliiska, macallimiinta, kuwa dugsi quraanada iyo kuwa iskuulladaba, ciidamada ka shaqeeya ilaaliya xabsiyada ama asluubta loo yaqaano, dadka elderlyga ama dadka waaweyn laftooda ay ku jiraan, iyo dadka kastamada iyo ka shaqeeya meelaha dekedaha ah. Dadkaas oo sababta loogu talagalay ay tahay iyaga oo wajahaya khatarta ugu badan ee uu leeyahay xanuunkani. Tallaalkaas waxaa wiigan oo dhan wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ku jirtay qorsheyntiisa iyo sidii uu si habsami leh uga bilaabmi lahaa isku mar Puntland oo dhan, si dadkii loogu talagalay ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Waxaanu qorsheynay oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland u qorshaysan, iyadoo isticmaalaysa hay-adaha kala duwan ee ay khusayso dowladda Puntland, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyaduba, inay si wada jira uga shaqeeyaan sidii tallaalkani ugu dhici lahaa si habsamiya sidii loogu talagalay, isla markaana uu u gaari lahaa dadkii loogu talagalay. Qorshaha marka wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxa weeye in usbuucan hadda aynu ku jirno laga shaqeeyo sidii loo diiwaan gelin lahaa dadkii tallaalkan qaadan lahaa ee jooga Puntland meel kasta oo ka mid ah. Waxay qaadanaysaa waqti, sida aad qiyaasi kartaan, in macallimiinta iyo ciidamada booliiska iyo dadka kastamada iyo ciidamada asluubta iyo dadkii loogu talagalay oo dhan in la register gareeyo, isla markaana goobihii loo cayimay loo sheego inay tallaalka u doontaan. Waxaan ugu talagalay wiigan, usbuucan hadda aynu ku jirno, inay taasi dhacdo, annagoo isticmaalayna madaxda wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo, iyaguna ay kaashanayaan maamulada kale iyo madaxda wasaaradaha aan soo sheegay ee hawsha nagala shaqaynaya. Waxaanu qorsheynaynaa in ka badan 30 goobood in tallaalkaas ay ka qaataan dadku. Waa laga yaabaa maalinta ugu horeysa inay qaar dib uga dhacaan sababo farsamo awgeed, laakiin qorshaha waxaa noogu jira inaanu isku mar 30 meelood iyo ka badanba ay ka bilaabmaan, gaar ahaan Puntland. Tallaalkaasi wuxuu socon doonaa muddo 10 maalmooda ayuu socon doonaa. Waxaana aanu bilaabi doonaa launchinka ama daahfurka tallaalkan, waxaanu bilaabi doonaa maalinta Sabtida ah 27-da bishan aynu ku jirno haddii la haydmo. Wixii maalintaa ka dambeeyana waxaanu qorsheynaynaa in tallaalku ilaa 10 maalmood oo uu si habsami leh u socdo. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee targetka noo ah ee tallaalkani inay la xidhiidhaan madaxda caafimaadka ee degmooyinka ay joogaan iyo gobollada ay joogaan.
Dhanka kale, wasaaradda ayaa shaacisay in qaybtii labaad ee tallaalka COVID-19 ay Puntland soo gaari doonto 3 toddobaad kadib, sida uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax mar kale sheegayo.
Tallaalka dambe dabcan kani waa dhooskii hore. Qof kastana waxaa looga baahan yahay inuu laba tallaal qaato oo kala dambeeya. Kan marka waxa weeye waa dhooskii koowaad ama tallaalkii koowaad. Ka dambena wuxuu imaan doonaa haddii lahayd ma aanu filaynaa inuu yimaado 2 ilaa 3 wiig ka bacdi haddii lahayd.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Macadka Hayaan ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay dood ku saabsan doorka dhallinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshaha rabshadaha, sida uu warbixintaasi noogu soo diray wariye Khadar Cabdulqaadir Xuseen.
Madashani oo ahayd mid looga doodayey doorka dhallinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshiyaha rabshadaha ayaa Macadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan waxa uu qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano kala duwan. Muhiimadda doodani ayaa ahayd sidii loo falanqeyn lahaa qiimaha ay dhallinyaradu u leedahay in ay nabadda ka shaqeeyaan iyagoo ka fogaanaya dhibaatooyinka iyo rabshadaha. Aqoon-yahan Ismaaciil Siciid Muuse ayaa ugu horreyn sharaxay doorka dhallinyaradu ku leedahay bulsho kasta oo caalamka ku nool.
Sida aynu ognahay, bulsho kasta ee dunidan caalamka joogtaa waxa ay ku horumartaa waa dadkeeda waaye, aqoonta ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin, tayada ay leeyihiin iyo sida ay dalkooda iyo dadkoodaba ay wax u taraan. Waxa ugu weyn oo lagu faano oo waxtarka juhdiga ugu badan la geliyana waa dhallinyarada weeye. Dal kasta oo dadka soo koraya iyo dhallinyaradu ay ku badan tahay wuu ka fiican yahay dalka ay ku badan tahay dadka gaboobaya oo shaqadii ka baxaya. Saas baa waxaa loo yidhaahdaa dhallinyaradu in ay yihiin mustaqbalkii dalkan, hogaamiyaashii dalkan.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay nabadda.
Marka dhallinyarada waxaa caburinaya meelaha aan uga baahnayn dhalinyarada waxaa ka mid ah baarlamaanka inay soo galaan, maamulada inay soo galaan, goobaha inay yimaadaan. Fursaddii uma haystaan. Yaa baarlamaanka imaanaya? Mid adeer soo kaxaya. Dhinaca marka loo eegana waa khasaaraha aynu qabno wey.
Waxaad u jeeddaan haddee anwaac kala duwan, kuwa siyaasiyiinah, kuwa ururo diimeed sheeganaya oo iyaguna dhallinyaradii qoloba si u adeegsanayso. Qolo waxay ku rogaysaa furo diimeed iyo jannadoon. Haddii la geliyo mid qabiil oo la yidhaahdo kursigii baa layna ka dhacay iyo reer hebel baa kursigiina ka qaaday, iyaguna waxa weeye waa jiirayaan. Haddii la geliyo mid siyaasi oo la yidhaahdo urur hebel haddaynu nahay, waa kicinaya, waa kacayaan.
Raaqiya Maxamed Axmed ayaa dhankeeda sharaxday doorka hooyada ee nabadda, halka Mursal Khaliif uu ka hadlay doorka dhallinyarada ee horumarka dalka.
Hooyadu waa qofka macnaha waxaan dhihi karaa iskoolka koowaad oo laga soo baxo ayay noqon kartaa hooyadu, maadaama ay hooyadu tahay iyo dumarku ay yihiin iyo mataqa ay yihiin iskoolka koowaad oo laga soo baxo. Iskoolka koowaad maxaa looga baahan yahay? Inuu aaminsiiyo kow, inuu aaminsiiyo qofkii yaraa oo aaminsiiyo horta waddankan inuu isagu leeyahay.
Marka jiilka berri waynaga, marka innagu waynay ka fikirnaa berri sidee dalku xaggee geyn karnaa, sidee dalka u horumarnaa, xaaladdan hadda ku jirno see uga rarnaa oo u geynaa tuu berri gaari lahaa oo horumar ah. Marka anugu waxaan u arkaa halkaa dhallinyaradu inay tahay cidda dalka ku hoggaamin karta nabad iyo xasilooni iyo in laga fikiro dalka horumarkiisa.
Dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee ka qayb gashay dood cilmiyeedkani ayaa gebagabadii soo bandhigay aragtidooda ku aadan doorka dhallinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshiyaha rabshadaha, iyagoo su'aalo weydiiyey martidii doodda ku casunnayd. Madaxa fulinta mashruuca safarka nabadda ee Hayaan, Axmed Cabdulaahi Cali, ayaa doodda kadib inooga warbixiyey ujeedka ay ka lahaayeen dood cilmiyeedkani.
Ilaahay baa mahad iska leh. Forumka wuxuu noogu soo dhammaaday si maaragtay fiican. Dood iyo lafagur badan ayaa ka dhacday oo ay maaragtay isku discussion ay ku sameynayeen dhallinyarada iyo panelistigii kala duwanaa ee ka qaybgalaya doodda.
Waxaan rajayn doonnaa in dooddaas ay noqoto mid miro dhasha oo isbeddel saameyn leh ku yeelata dhallinyarada. Hayaan ahaan waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno iyadoo kooban oo nuxur ah.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Akademiyadda Islaamka ee barashada hoggaanka iyo maamulka ayaa xaflad sagootin oo qabatay arday muddo wax ka baranaysay halkaasi, sida uu ku warramaya weriye Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd hoolka jaamacadda Boosaaso lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay islamarkaana ay ku qalinjebinayeen dufcadii koowaad ee bajular digriiga Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka. Waxaa ka qaybgalayay waalidiin, ganacsato, maamulada qaar ee jaamacadaha, culamaauddiin, ismada dhaqanka iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu ammaanayay sida Akaademiyadda Islaamiga ay u soo saartay dhallinyaro lagu carbiyey barashada hoggaanka. Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe, asaasaha Akaademiyadda Islaamiga ah ee barashada hoggaanka iyo maamulka, ayaa si faahfaahsan uga hadlay dhallinyaradan caawa qalinjabisay.
Waxaan dib ugu noqonayaa taariikhda akaademiyadda. Akaademiyadda waxaa la aasaasay sanadkii 2014-ka. Waxay jirtaa hadda 6 sano, waxay gashay sanadkii toddobaad. Dufacaadka ka qalin jabiyey waxay u badnaayeen dufacaad dhammaystay darajada dibloomka. Cadadkoodu wuxuu gaarayaa ugu yaraan ardayda oo dhammaysatay dibloomka, cadadkooda wuxuu gaarayaa 221, waana afar dufco. Ardaydan hadda waxay dhammaysteen 4 sano, ayagoo 2 sano qaatay ayaa waxay ku darsadeen 2 sano ay kale. Sidaa ayaa waxay ku dhammaysteen shahaadada baajka ah ee 4ta sano ah, qaybta maamulka iyo hoggaanka. Akaademiyadda qaybaha ay leedahay ee ugu xooggan waxaa kow ka ah qaybta idaarada iyo qiyaadada ama maamulka iyo hoggaanka. Qaybta labaad ee ku xigto waa qaybta culumka Qur-aanka. Qaybta ku xigto waa qaybta tarbiyada ama educationka, diyaarinta macallimiinta. Qaybta afaraad waa qaybta iqtisaadka islaamiga ama dhaqaalaha islaamka. Akaademiyadda duruusta ay bixiso oo dhan waxay ku baxaan luqadda Carabiga. Waxay xiriir xoogan la leedahay dibadda marka la yidhaahdo akaademiyadda ku taallo dalka Suudaan ee lagu magacaabo Alakademiya Alcaalamiya liltadriib wa Tanmiyat almawaarid albashariya, oo bixiso shahaadooyinka dibloomka.
Qaar ka mid a dhallinyarada qalinjabiye ayaa dareenkooda cabiray, waxayna u mahad celiyeen macallimiintii muddada 3 sana ah soo barayey hoggaanka iyo weliba maamulka.
Waxaa laga rabaa marka sifooyinka hogaamiyaha laga rabo ardayda qalin jebisay, miyaa hogaaminta iyo maamulka miyaa iska barato, mise waxaa rabtaan inaad hogaamiyaal noqotaan? Waxaan u ogsoonahay sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha akaademiyaddu, dadkan inay mas-uuliyiin yihiin, waxa weeye maamulayaal madaaris, kuwo shirkadeed, kuwo hay'adeed.
Qaar ka mid a macallimiinta jaamacadaha magaalada Boosaaso ayaa docdoodu sheegay inay u mahad celinayaan Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe.
Idinka waxay u baahan tihiin keli intii aad maaragtay aad madax u aheedeen iskuullada maamulaan tihiin, qaarkiina qaar baa bulshada maaragtay maamulo ah, sida salaadiinta. Waxay u baahan tahay aqoon oo maaragtay halkii ay joogaan kasoo turjin karto.
Qofku waxa weeye markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo waxa weye waa wax soconaya weeye. Marka sii wada ayaan idin leenahay. Waan bogaadinayaa tiimka akaademiyadda sameeyey oo ugu horeeya Doctor Diyeeshe. Runtii waxaan leeyahay mabruukiin, wax san ayaad ummadda u horsedeen.
Ismada dhaqanka, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan bogaadinayaa, u ducaynayaa macallinkeenna, guddoomiyaha Akaademiyadda Culumta iyo Qiyaadada, Qiyaada Walidaara, Doctor Ustaad Sheekh Maxamuud Doctor Diyeeshe, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso. Doctore, waa mahadsan tahay juhdigaada iyo dadaalkaa ku bixisay inay kuliyaddaas halka ay gaadho maanta oo ay u fadhino qalinjibinta batchka ugu horreeyey.
Gabagabadii dhallinyaradani waxa ay qaar ka mida macallimiintooda guddoonsiiyeen abaalmarino ay ugu talagaleen, halka iyagana la guddoonsiiyey shahaado lagu abaalmarinayey muddada dheer ay wax soo baranayeen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida warbixintaasi uu noogu soo diray wariye Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in 22-ka bishan ee Maars aanu ku guda jirno oo madaxweynahaas kugu yeeray kulan wadatashi kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa iyadoo ay qaar ka mid ah maamul goboleedyadii madaxweynayaashooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ay dowladdu iclaamiso kulamo ay wadatashigii hore iyo weliba heshiisyadii hore lagu ambaqaadayo. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Muqdisho ayaa mikrofonka la dhex qaadna, waxaana wax ka weydiinay siday u arkaan shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iclaamiyey una iclaamiyey madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe.
Barnaamijka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay ee ahaa macnihiisu in laysugu yimaado shirka 22-ka ama 21-ka bisha Maarjo oo ugu yeedhay nimanka la yidhaaho maamul goboleedyada, waxaan filayaa aragtidayda haddaan cabbiro xisaabta abjedka la yidhaahana laysu geeyo aan ka tilmaan qaato inaynan waxba soo kordhinaynin baan aaminsanahay. Nimanka meesha fadhiya ee loo yeedhay ee iyagoo hubaysan oo qalabaysan sida ay goob dagaal tegayaan airportka Aadan Cadde airport ka soo degay ee dalkii Soomaaliya sumcaddii ay uu lahaa iyo diintii iyo dawladdii intaba qiimayn waaye, iyaga oo ka amar qaadanhayo dad ajnabi ah, waxaan filayaa wax daawo ah oo dadkaa loo helayo inayna jirin, haddana lama abuurayo.
Horta waxaa fiicnaa lahayd marka ugu horrayso in laisu yimaado, dalkii horey u socdo, wanaag laga shaqeeyo oo nin walba wuxuu damac u lahaa ka soo noqdo, mid wanaagsan laiskugu yimaado, dadkan iyo dadkan loo turay fiicneed. Taas waa ra'yiga aan qabo, aniga fikirka igu jiro. Laakiin 10 jeer ku dhow nin qof dad gogol loo dhigay, war aan wada hadalno, war aan dhammaysanno oo soomaalinimo aan u dhammaysanno, ciddii ku heshin waayday diidday. Maanta haddana in ay gasho niman ajnaba oo safiirro ah oo agaasamo wasaaradeed derajadiisa ay tahay, derajadiisa James Swan wuxuu la derajo yahay agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha. Marka adoo maamul goboleed dhan madax u ah, saddex gobol madax u ah ama laba gobol madax u ah, inaad isu dhiibto sidii oo nin maskiin ahoo lasoo qabtay oo kale isdhiibayo oo kale gacmaha taagay inaad isu dhiibtid oo aad baa looga fiican yahay. Arrintaas aniga waxaan ka dhihi lahaa.
Cidda maanta Soomaali ha isu imaato antashanna diidanna waa kow, laba, saddex, iskuma socna. Ayagaan fariin u farayaa marka waddanka ha loo tanaasulo. Sax ma aha waddanka gudihiisi in maanta safiiradii waddankeenna annaga aan mas'uulka ka ahayn martida noo ahaa in amnigeennay sugayaan la yidhaahdo ama taladoodaan maqlaynaa la yidhaahdo, sax ma aha. Sidaa darteed miiska wadahadalka ha la soo fadhiisto. Kow, laba, saddex ha laysdhaho. Kow, maxaa qaldan? Labo, maxaa Soomaali rabtaa? Saddex, inteen u soconnaa? Waddanka waxaan ka digayaa bohol yaan lagu ridin. Bohol baa waddanka lagu wadaa, bohol in lagu ridana sax ma aha.
Dowladda iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrintan inay qabsoonto oo wax fiican oo horumar ah oo soomaalinimo ah ay ka soo baxdo juhdi badan ay ku bixiyaan. Waad ogtihiin, shacabkao dhan waa ogyahay, idinkuna waad ogtihiin, saxaafadaa tihiin, aadaa ula socotaan. Inta jeer oo la tegey Galmudug waad ogeedeen, wax walboo la saxiixo negative ayay noqonayeen. Waxaa ugu dambaysay tii halkan Muqdisho inta laisugu yimid ay ku saxiixeen. Marka inta ka tageen, kaasna Imaaraadkaa looga yeeray, ninka la yidhaahdo Dani Imaaraadkoo tegey, wixii wuxuu yidhi waa ka noqday. Kanina Kenya looga yeeray, Kenya tegey, wuxuu yidhi aniga wixii waa ka noqday. Waxaa wax lala qaybsan karaa oo shir iyo waxa dadka hadda aan ka hadlayna wax ka weyn ayaa quluubtooda ku jiro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran ayaa baaq u diray ardayda ku guulaystay imtixaanka ay qaadeen, sida uu ku warramayo weriye Warsamo Laacdheere.
Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa ugu baaqay dufcaddii saddexaad ee ku guulaysatay barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland Shaqo Qaran, wuxuuna ugu baaqay inay iska soo baadhaan caabuqa COVID-19. Isagoo amuurahaas ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo taariikhda miilaadiga ay tahay 20-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loogu tartamayay dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa natiijadii imtixaanka oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bogan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska Shaqo Qaran, oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo. Waxa uu ka kooban yahay maadooyinkii oo dhan imtixaankoodii. Natiijadan imtixaanka ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranku, inta cad, tirada cadi waa intii gudubtay ee nasiibku siiyey. Inta uu hadhku saaran yahay waxa weeyaan intii aan nasiibka u helin ama weyday imtixaanka. Marka qof kasta halkaa ha iska eego natiijadii imtixaanka. Intii Ilaahay calafku raaciyeyna waan u hambalyeynaynaa, intii kalena waxaan leenahay waa dadaasheen, calafkii nasiibkunba idinka hiiliyey. Markan marka xigtaba waa heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa kasokow, waxaan doonayaa in halkan iyadana aan ka sheego wiilasha ama inamada ku guuleystay imtixaanka ee gobollada oo dhan, waxaa laga rabaa iyagu inay soo xaroodaan oo ay magaalada Dararweyne usoo xaroodaan. Gobollada Badhan, Sanaag, Sool iyo Togdheer waxay soo xaroonayaan ama baabuurta soo fuulayaan maalinta Salaasada. Waa inay ku diyaargaroobaan xafiiska gobollada ay joogaan, halkaasoo gaadiidku ugu iman doona soo qaadayaa. Waxaa kaloo iyagana aan farayaa in intaa ka horeysa ay isa soo baadhaan oo iska soo baadhaan xanuunka COVID-19-ka, iyagoo iska baadhaya isbitaalada gobollada ee dowladda, isbitaalladaas oo si lacag la-aana baadhista ugu sameynaya oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeysay. Marka waxaan farayaa in qof kastaaba isagoo warqaddii baadhista wata uu soo xaroodo oo uu soo raaco gaadiidka soo qaadi doona, oo labada cisho ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaan farayaa. Gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal waxay soo xaroonayaan iyaguna maalinta Arbacada. Marka iyaguna waa inay 7da subaxnimo ku diyaargaroobaan xarumaha gobollada ay kala joogaan. Intaasaan farayaa. Nasiib wacan iyo sanad wanaagsan. Ilaahay wakhtigaa wakhtigiisana haynagu gaadhsiiya nabadgelyo iyo caafimaad. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in xanuunada iyo aafooyinka uu inaga nabadgeliyo, inaga kor qaado, isagaa awood badane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa dhaliilay u jeediyey madaxweynaha Somaliland, sida uu warbixintaasi noogu faahfaahinayo weriye Warsamo Laacdheer.
Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland ku dhaliilay siduu uga hadlay sar u kaca qiimaha shidaalka uu muddooyinka u dambeeyey si xawli uga kacayay deegaanada Somaliland. Wuxuuna sheegay inaanu madaxweynuhu uga hadlin sidii uu yahay madaxweyne, balse uu uga hadlay sidii qof shiciba. Haddaba marka hore aan milicsanno khudbaddii uu madaxweynuhu kaga hadlayay qiimaha sar u kaca shidaalka Somaliland.
Waa jirtaa saddexdii wiil dambe shidaalku uu kacayay, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano, dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno.
Booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta, taasina waa inaga xusuusin.
Shidaalku waa waxa keliya ee dowladu ay ilaaliyaan qiimihiisa inaanu kicin. Madaxweynaha waxaynu maqlaynay sidii oo uu qof caadi oo martiya yahay ayuu uga hadlayay, kii xil ka saaraaba mu ahayn shidaalka iyo ilaalintiisa. Biyodhaan baa lagu jiraa buu yidhi. Waxaa ka codsanaya daadar, codsi laagama baahna madaxweyne, codsi laagama baahna, amar baa lagaaga fadhiyaa, maamul baa lagaaga fadhiyaa, management baa lagaaga fadhiyaa. Waxaan codsanayaa lagaagama fadhiyo. Iska hayso codsigaaga, cidna kaa dhegeysan mayso, cidna ku falmayso. Dalkan adaa ka madaxa, maamulkiisa adaa lagaa rabaa. Shidaalka wax ka qabashadiisuna aday dusha kuu saaranta. Sida islaamaha oo dhan waxaan soo jeedinayaa iyo sida shicibkaa u hadlina, noloshii oo dhan baa kacaysa. Qofka shaqaalaha mushaharka qaataa markay noloshaas ku wada kacdo siduu u noolaanayso miyaad ka fikirayn intaa? Askariga nabadgelyada ilaalinaya markay nolosha saa ugu wada kacdo miyaanad ka fikirayn intaa siduu askarigaas nabadgelyada u ilaalinaya, siduu u shaqaynaya marka maciishada saa loogu kiciyo? Waa ayse cidda uga mas-uulkaahay maciishadda? Waa madaxweynahanna waxaan codsanaya ayaa uga mas-uula askariga nolosha. Waxbaa codsano, codsigaaga iska haysoo amar soo saar. Ilaa nolosha askarigaasaa daryeelkeedu dusha kaa saaran yahay, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Bal iskaba dhaaf shicibo, shaqaalaha dowladdu dusha kaa saaran yahay. Shidaalka wax ka qaba madaxweyne, ma aha waxaan codsanayaa iyo waxaa lagama fadhiye. Wax ka qabo oo si dhaba wax uga qabo oo muuji inaad madaxweyne tahaydii oona shicib ahayn. Sanaad u hadlaysa waa sida shicibkee. Haddii kale dee noloshuna way kici, adna waa lagu kici doonaa. Ilaa nuur kama samaysnid inaad wax qabataa meesha lagu dhigay oo lagu doortay. Haddaad wixii qaban karaynin dee adeer iskaga tag. Ma aha fadhigaad meesha fadhidaa wax macnuu samaynaya ma jireen. Markaa waa serious weeye, shidaalka qiimihiisu sare u kacaya waa serious weeye. Maalin quraa lix ku boodi maaha wax macquula dee, wax macquula maaha, waa fawda. Ma ila dowlad baynu inaan dowlad ahayn? Sidee 6000 maalin qura u boodaa? Wax ka qabo, wax ka qabo, waan codsanaya iyo waxaa lagaagama fadhiya. Wax qabad baa lagaa rabaa, wax ka qabo oo aad tala keen dee, arrinkeen wax ka qabanayso. Subxaana rabbika.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Haro ayaa gurmad biyo dhaamin ah gaarsiisay barakacyaasha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida uu ku warramayo weriye Cali Dhagjar.
Hay-adda Haro oo kaashanaysa mu'asasada Alkaram ayaa maalintii labaad waxay deeq biyo dhaamin ay gaadhsiisay kaamka barakacyaasha ee Shangale iyo Beledocol ee Buuhoodle, iyadoo xilligan abaaro iyo biilaani ka taagan yihiin dhul badan oo Soomaalidu ay degto. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Alkaram ee Buuhoodle, Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, iyo qaar ka mid ah culimadiinka deegaanka Buuhoodle oo biyahan halkan gaadhsiiyey. Dadka biyaha la gaadhsiiyey ayana si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Haro iyo mu'asasada Alkaram.
Ku soo laabanay maanta maalintii labaad. Shalayna waa nimi, maantana waa nimid. Waxaanu keennay biyo lix booyadood ah. Shalayna saddex baanu keennay, maantana saddex. Biyahaas waxaa noo soo wakiishay annagoo ah culimada muasasada Alkaram ee hay-adda Haro oo gobollada dalka ka shaqaysa. Biyahaas 10 booyadood bay ahaayeen. Lix booyadood halkan baanu keennay, kaamkan baanu keennay Shangalle oo ka tirsan Buuhoodle. Afarna waxaanu geynay kaamka Balidocol oo isagana sidoo kale dad baahan ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee xoolahooda ku bixiyey dadkaas walaalahood ah ee u baahan.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiinna ha idinka aqbalo sataan maalinta qiyaame. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxa weeyaan run ahaantii waxay gashay meeshii ugu munaasibsanayd oo dad u baahan ayaa waxa weeyaan aad ku bixiseen. Baahi kalena waa qabaan, baahiyo kale waa qabaan, mid biyeed iyo mid caafimaad iyo mid waxa weeyaan cuntaba.
Mahadnaqaynaa culammada mu'asasada Alkaram oo na soo gaadhsiiyey deeq biyood oo lix booyadood ah, shalay saddex ahaa iyo maantoo saddexa, oo ay naga soo gaadhsiiyeen waxa weeye hay'adda Alharo, waxaan leeyahay Haro nagu soo wakiilatay. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaadna. Waana ka guddoonnay biyaha lixdaa booyadood, saddexdaa shalay ahaa iyo saddexdan haddeer taagan idiin muuqda. Ilaahay waxaan leenahay miisaankooda xasanaadka u saara labada qolaba, kuwa soo bixiyey iyo kuwana soo gaadhsiiyeyba.
Daas iyo hay'addaas isu soo waafaqay inay noo keenaan biyaha baahida aanuu qabnay aada u xooggan. Waa noo mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waa noo mahad celinaynaa hay'adda iyo culimada labada qaybood ee sukaya soo kaashaday. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay kale oo waxyaalo badan oo kale noogu daraan. Baahidayadu aad bay u badan tahay, bugtadayaduna aad bay u badan tahay. Kaam barakaca oo aad u jilicsanna waan joognaa. Ilaahay waa la wada jilicsan yahay. Walaaladayadaas waxaanu ugu mahad celinaynaa, waanu u mahad celinaynaa, waxaanuna ugu mahad celinaynaa oo kale.
Halkani waa IDP-ga Balidocol oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Waxaan soo gaarsiinay deeq biyo ah oo afar booyadood ah, oo labana shalay aan keennay, labana labadan taagan ay yihiin, oo ay ugu deeqday hay'adda Haro. Markaas waa dad biyaha u baahan, deegaanka biyaha waa looga baahan yahay, xilli kulul baa lagu jiraa. Waxaan leenahay qoladii la soo baxdayna iyo hay'adda Harana waa ku mahadsan yihiin.
Culimada ah ee hay'aduhu ay noo qol saareen waxayna soo gaarsiiyeen afar booyadood oo ay laba shalay noo keeneen, labana kuwa iminka dhabarkayga taagan ay yihiin. Haddaanu nahay odayaasha kaamka ka shaqeeyay guddida, afartaa booyadood waanu ka guddoonnay. Si fiican bay noogu shaqeeyeen, khayr badan Allaha siiyo ciddii biyaha keentay ee ku hawshootay. Hay'adda Hore waxaanu leenahay hay'ad jirtoo waarta Allah kaa dhigo. Waana idin mahadnaqaynaa, waana idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu noqodsanaynaa dadka baahidiisu ma aha biyahoo keliya, wuxuu u baahan yahay quudin buu u baahan yahay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaa mahadleh culimmadan hay'adda Haro naga soo gaarsiisay biyaha ay noo soo mariyeen. Shalay laba booyad bay noo keeneen, maantana laba booyadood baanu dul taagan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee hadalku isagoo odayga soo koobay iska badan yahay baahida bulshada meesha degan. Iminka cirku waa iska cusub yahay, iyadoo biyuhu nolosha koowaad ay yihiin, haddana dadka waxaad arkaysaan bacahaas u hooy ah, nafaqadarray qabaan, madarasooyin male, milcaamado wax ku bartaan, mid maadiye mid diiniba.
Waa Cali Cismaan Ashcaar Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan magaaladaasi, sida warbixintaasi uu nooga soo diray wariye Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ayaa awaamiir cusub ku soo rogay shacabka afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose Xuseen Maxamed Fiidow oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa si gaar ah digniin ugu diray dadka dhulka kala iibsada iyo sidoo kale xafiisyada notaanooyinka ee dhulka kala wareejiya, wuxuuna ku amray in ay qaataan awaamiirta maamulka dowladda hoose, haddii ay qaadan waayaanna ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dhulka oo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa ay ballaaratay, waana ay fiday, si aan khayru sharci ahayn ayayna ku fiday oo lagu dhistay. In badan oo ka mida waxaan ka samaynay jidad, in badan oo ka midana ma aanaan gaarin, noomana suurtogelin. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo dhulka bannaan ee magaalada ku hareereysan oon sharciga lahayn, dadka gelina hantidooda iyo kuwa gadana sharci la'aanta Waxaan fariin u dirayaa in arrintaas dib looga dego, wixii hore u samaystana la yimaadiin xafiiska ay la soo xiriiraan. Labo, dhulbeereedka oo gaaray degsiimadu oo magaaladu ku hareereysan tahay, dadka iska leh sharcigii beeraha oo degsiimada loo samayn lahay aanu u samaynaynaa, waa inay yimaadiin xafiiska ay la soo xiriiraan. Waayo meeshaan meel casiimada oo 60 sano ka badan dowladu ka dhisneed waay, 70 sano ku dhowaadkood aa nidaamka jira. Macquul ma noqonayso meel faras magaala iyo meel magaalada dhexdeeda in geedo ay ku yaaliin oo ay nin u xirnaato, ma suurtagelayso. Waxaan rabnaa ciddaan la soo xiriirin xafiiska dhulka kuwa magaalada oy gaartay oo dhulbeereedka oo dadku ay qotaan waa loo bedelaa, boosboosaa looga dhigaa, sharcina waa loogu sameynaa iyo nidaam ay u degaan. Waxaan rabnaa si naxariis leh inay ula soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose. Tan kale oo aan ku xijinaa waxay tahay dadka iska dhisaa dhulka aan lahaanshaha lahayn. Lama dhisi karo dhul aan sharci loo haysan. Kow, dhul lama iibi karo aan lahaansho iyo notaayooyinka magaalada Beledweyne. Waxaan ku wargelinaya inayna kala wareejin dhul aan lahaansho ku lahayn magaalada Beledweyne, hadduu bannaan yahay, hadduu dhisayahaba, waa in lahaanshaha dhulka uu soo qaato qof.
Dhanka kale, guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa eedeyn kulul u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, wuxuuna ku eedeeyey in ay faragelin ay ku hayaan waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne.
Maxkamadda gobolka Hiiraan qalad badan badan. Wasaaradda waxaan la socodsiinayaa maanta laga bilaabo wasaaradda cadaaladda ee Hirshabeelle inay guddoonka maxkamadda gobolka Hiiraan oo 14 qodob uu galay oo qalada, asigoo hay-ad dowliyo ee ku magacaaban oo dowladu soo magacaabtay, oo wuxuu duray wax alla wixii dowladda ku salaysnaa. Wuxuu sameeyey uuna sharci u lahayn milkid sugid oo u sameeyey dhul aan degsiima gaarin oo obasiibo dowladdu mas-uul ka tahay. Garsoorka Beledweyne waxay u suubiyeen milkid sugid.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad kala socoteen TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta oo TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabduule Cagarna ayaa idiin warramayey. Aniga asxaabta kaleba waxaanu idinkaga teganaa ammaano Allah.